Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay damaanad qaadayso hubka soo gala gacanteeda haddii la qaadayo cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay xakameyn doonaan hubka soo gala gacanta dowladda mar haddii laga qaado Soomaaliya cunaqabateynta ka saaran dhanka hubka. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in Qaramada Midoobay mar weliba ay u sheegaan in dadaal weyn ay samaysay Soomaaliya, ayna damaanad qaadayso hubka soo gala gacanteeda, islamarkaana aanan u gudbi doonin dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda. Axmed Ciise Cawad ayaa hoosta ka xariiqay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in Qaramada Midoobey ay ka qaado Soomaaliya cunaqabateynta muddada dheer ka saarneyd dhanka hubka, arrintaasina ay kaalin muuqda ka qaadan doonto, sida uu hadalka u dhigay, dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Xukuumadda ballan waa damaano qaadaysaa inay hubka Soomaaliya u yimaado, dowladda u yimaado, inay dowladda gacantiisa ku jirto. System fiican ayaa loo sameeyey. Hay'adaha u qaabilsan ama panel of experts ko la yirahdo u qaabilsan, maxaa la yihahdaa, UN-ta kormeeridda ama hubinta in hubku uusan gacan qalada ku dhicin, way ka markhaanti fureen in qaabka ay Soomaaliya hadda hubka u maamusho inuu yahay mid biyo kama dhabcaana oo lagu hubin karo inaan hubku gacanta u gelin Al-Shabaab. Markaanu dalalka kale la kulannana ama dadka ay khusayso, UN-ta, hay'adaha ay khusayso, waa u sheegnaa. Marka dad kale galaangal siyaasadeed ma ay sameyn, waa dad iska mala awaalayo aan xogta dadaalka socda aan ogeyn.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, xilli uu wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu baaqay inuu xalliyo tabashada Somaliland, sida uu ku ambaqaadaya warkan Maxamed Cali Maxamed.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa markii ugu horeysay ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyadoo la sheegay in kulan garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Kulankani xog dheeraada lagama hayo, hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in laga hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka iyo tabashada ay muujinaysa Somaliland. Dadka ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya kulankaasi, waxaana ay sheegayaan in natiijada laga filan karo kulamo kale oo ay yeesheen madaxdaasi aanay suuragal ahayn. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in xilliga kusoo beegmay kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Somaliland uusan ahayn mid micno badan soo kordhinayo. Danjira Calin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ugu baaqaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xaliyaan tabashada ay qabaan Somaliland. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadayaan in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaliyo tabashada ay muujinayaan Somaliland, isla marhaantaasina uu tago magaalada Hargeysa ee Somaliland, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in xilligan aysan suuragal ahayn.
Mahadsanid Maxamed. 30 sano kadib sanadkii labaad ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto magaalada Muqdisho shirka sanadlaha ee garsoorka dalka. Magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inuu maanta si rasmiya kaga furmo shir sanadeedka garsoorka dalka, kaasi oo sanadkii labaad muddo 30 sanaa kadib la qabanayo, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirka waxaa ka qaybgeli doona guud ahaan laamaha garsoorka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyada oo looga hadli doono arrimo la xiriira garsoorka dalka iyo sidii loo tayan lahaa. Shirka waxaa furi doona oo goobjoog ka noqon doona qaar ka mida madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo hadallo kala duwan lagu wada inay ka jeediyaan goobta shirka maanta uu ka dhacayo. Maalinta beri ayaa sida qorshuhu uu yahay lagu wadaa in shirkaasi uu soo xiro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Hirshabeelle ee ka maqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa loogu baaqay in ay ku soo xaadiraan magaaladaasi si loo furo shirarka baarlamaanka Hirshabeelle. Wariyaha KNN ee deegaanada Hirshabeelle Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xildhibaan Sharmaarke Xasan Gene oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inay dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar, xilli uu sheegay inay jirto Dayacaad ka muuqato maamulka Hirshabelle oo muddo kooban u arsan. Xildhibaan Sharmaarke Xasan Geni ayaa waxa uu tilmaamay in ay jiraan dayacaad aada u ballaaran xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku jiraan, taasoo ay ku kala dayacan yihiin magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Xildhibaanadana waxaan leeyahay, dayaca iyo muxuu ahaa habsami u socodka shaqoxumada ah ee keeni kara xildhibaanada lafahooda in ay halis geliyaan caafimaad ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, in ay ka baxaan oo ay iyaga oo kuwa cududooda iyo caafimaadkooda shaqaynaya goobteedii shaqada kusoo xaadiraan ayaan ku boorin lahaa, si aan wax uga qabanno dayaca dadweynaha Hirshabeelle iyo dowlad goboleedkiisaba ku habsaday.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Sharmaarke Xasan Geni ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabelle ee muddo ku dhow hal bil ay ka maqan yihiin xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, taasoo dhowr jeer uu ku celceliyey in howlihii shaqo ee Hirshabelle la wado, taasoo dhowr jeer uu ku baaqay xildhibaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray sharciga batroolka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland aysan qayb ka noqon doonin dhaqangelinta sharciga batroolka Soomaaliya ilaa meesha laga saarayo qodobada ka soo horjeeda dastuurka iyo hanaanka federaalka. Sidoo kale, qoraal madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in sharciga batroolka uusan waafaqsanayn mabaadi'da ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, sida qodobkiisa 44aad oo qeexaya in qaybsiga kheyraadka dabiiciga uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajo dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Puntland ayaa shirkadaha caalamiga ah ee daneynaya maalgashiga soo saarista shidaalka Soomaaliya ku wargelisay inay ka fogaadaan heshiis ku salaysan sharciga uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. Puntland ayaa ugu baaqday dowladaha xubnaha ka ah federaalka in ay ka wada tashadaan masaalixdooda ayna ilaashadaan hanaanka sharci iyo maamul ee qeexaya ama uu qeexayo dastuurka federaalka. Puntland waxa ay xustay inay ku dhaqmi doonto awoodaheeda u ogolaanaya dastuurka federaalka iyo kan Puntland. Dhinaca kalena, ciidamada Galmudug ayaa howlgallo ka wada bariga gobolka Mudug kadib markii shalay halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad iyo askarta maamulka. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Badarqaali oo bariga gobolka Mudug dhaca ayaa warar ka imaanaya saaka waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamada booliiska Galmudug. Xiisadan ayaa timid ka gadaal markii maleeshiyaadkan hubaysan ay sortaha ku sameeyeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Badarqaali, halkaasi oo markii dambe israsaaseyn ku dhex martay ciidamada iyo maleeshiyaadkaasi oo dhaliyay khasaaro dhimashay dhaawac ah. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay cabsi qabaan in dushooda saaka lagu dagaalamo, maadaama maleeshiyaadkan iyo ciidamada ay ishor fadhiyaan gudaha deegaanka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa la sheegaya inay wadaan waanwaankaasi oo ku daminayaan xiisada taagan. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa gacanta ku haya muddooyinkii dambe maleeshiyaadkan hubaysan. Maamulka gobolka Mudug dhanka Galmudug ayaa sheegaya in xoog lagu haysan karin ceelbiyood ka dhexeeya dadka deegaanka.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan subaxnimadan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda ayaynu u galaynaa. Senator Bernie Sanders ayaa hogaaminaya doorashada isreereebka dimuqraadiyiinta ee gobolka New Hampshire ee dalka Mareykanka. Codadka doorashada oo la tiriyay ilaa 71% ayaa lasoo warinayaa in 26% uu ku hogaaminayo Senator Bernie Sanders, halka musharaxa kusoo xiga ee Beto uu haysto 24.1%. Kaalinta saddexaad ayaa waxaa soo galay Amy Klobuchar oo helay 20.1%. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaana gobolkan ka helin codad wanaagsan, isagoo tagay gobolka kale ee South Carolina, halkaasi uu kasii wadi doono ololihiisa doorasho. Ugu dambeyntiina, hay-adda caafimaadka dunida ee magaceeda loo soo gaabiya WHO ayaa sheegtay in magaca ay ka badashay fayraska cusub ee dhowaan ka dilaacay dalka Shiinaha. Fayraskan oo loo yaqiinay coronavirus ayaa hay-addu ay sheegtay in hadda kadib loogu yeerayo magaca COVID-19.
Magac ka bedelista caabuqan ayaa imanaysa xilli ay sii kordhayaan dadka u dhimanaya iyo kuwa uu soo ridinaya xanuunkaasi. Ilaa haatan gudaha dalka Shiinaha waxaa caabuqan u geeriyootay in ka badan 1000 ruux, halka tobanaan kun oo ruux oo kalena uu soo ritay xanuunka. Isniintii gobolka Hubei ee ayaa fayraskan waxaa u dhimatay 103 ruux, tiradaasi oo noqotay tii ugu badneyd oo maalin.